Dhammaan marka u horeysa horta halkan waa salaamantihiin shirka cidda isugu timi. Marka xiga, marka u horeeya waan wada cafan, Ilaahay baa mahad leh. Bacda mahad Alla, halkan waxaan ka salaamayaa oo isugu yimi oo u horeeyo guddoomiyaha gobolka Axmed Steber, maayir ku-xigeenka, agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda isbeddelka iyo cimilada, xildhibaanada, isduwayaasha, cuqaasha, dhallinyarada, hooyooyinka, dhammaan dadkan aanan magacyadooda halkan kusoo koobi karayn ama meeqaamkooda. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa maanta aynu u joognaa daahfurka gaasiska ay ka mid tahay Hass Gas, oo ah shirkad ballaadhan oo weyn oo aynu garanayno, shirkaddaas oo aanan halka kusoo koobi karaynin, iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo iska kaashaday inay bixiyaan maanta gaasiska halkan oo ay discount ahaan dadka kasoo qaybgalayaasha ama gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, ay ugu baaqayaan inay ka faa'iidaystaan gaasiska kala duwan si ay ugaga raystaan, maxaan ku rahdaayey, dhuxushii la waayey iyo, maxaan ku rahdaayey, isbeddelkan cimilada ee sii kululaanaya oo keenaya, maxaan ku rahdaayey, dhulka marka la gubo ama dhibaatooyin loo geysto deegaanka. Sidaa awgeed, markii ay ogaatay Hass Gas in iyo wasaaradda deegaanka oo iskaashanaya in dhulkii dhirtii ku taalay aynu khayraadkeena ahaa inay kasii baxayaan, waxa ay odoroseen in wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladu ay samayso, u samayso cashuur dhaaf, u samayso wixii allaale wixii samaynaya gaasista ee gobolka soo gala, sida Hass Gas oo maanta aynu halkan inala joogta oo discountka ku siisay gobolka Sanaag iyo gaar ahaan Jamhuuriyadda Somalilandba iyo inta la deriska aba. Markaa ku fogaan maayo kolley, anigu waan daahfurayey, waan idin salaamayaa. Waxaan leenahay aynu ka faa'iidaysano gaasiska maanta aynu halka joogno, deegaankeenna iyo khayraadkeenna iyo dalkeennana aynu ilaashano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.